Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti salaa hadday idin tahay, ordaya soo tukada, kadibna isu kan keena. Waayahay, runtii qisadan Khadro, qisadani waa qiso cajiib ah oo runtii aad aad ula yaabi doontaan. Commentigiina quruxda badan iyo like-tiina sharaf baad ku leedihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa 100%. Intaa kadib qisada ayaan bilaabayaa. Ee Khatro waxay ahayd nin oday ah baa wuxuu la dhashay dhowr nin buu la dhashay. Dhowrkaa nin uu la dhashay, isagaa wuxuu u ahaa oday ay ka dambeeyaan, ugu macquulsan, xoogaa ugu tugtug roon, bimacnaa ugu xoola roon iyaga oo dhan. Niman reer miyi ah iyo kuwo kaleeto aan reer miyi ahayn laakiin iska reer magaala xoogaa danyar ah bay u badan yihiin. Isagu waa nin dhinaca magaaladana ka dhisan oo reer ku leh, dhinaca baadiyahana reer ku leh, oo asalkiibu wuxuu ahaa reer baadiye. Macnaha sidaasay ahayd, asalkiibu reer baadiye ah, laakiin reer magaal buu noqday, magaaladiina reer buu ku dhistay. Waa kaa. Marka saddex wiil baa jiray oo reerkii markii hore uu reer magaalka ah, reer baadiyaha dadkii reerkii ahaa baa u horreeyey. Marka reerkaas saddex wiil baa jiray, saddexdii wiil oo waaweyn iyo hal gabar oo Khatre la yidhahdo. Saddexdii wiil waa u koreen, isaguna nin weyn oo odayaho mas-uula buu ahaa. Odaygii tii Allah u timi, waa dhintay. Waxaa markaa jooga oo xoolihii iyo gacanta ku hayay wiilashii. Soomaali baa leeyahayoo qabiil waa layska taqaanaanay, qabiil baa dagaal baa la galay, qabiil tollaayey tollaayey waxbaa tollaayey la yiriyo. Mid baa qori qaatay, kii weynaa. Kii qoriga uu qaatay waa la dilay, ninkii dagaalkii baa lagu dilay. Mid ku xigay, kii ku xigay baa maalinkii labaad dagaalkii aaday, isla dagaalkii laftigiisi. Waa dagaal safeynahoo laba beelood isdilayaan. Dagaalkii safeynka ahaa buu aaday, isagiina waa lagaga tuuray. Hal mid baa haray oo miskiin ah iyo Khatro. Labadaas nin waxay ka tageen wiilal yaryar ah. Khadro iyadaa ugu yarayd, hooyadeedna yaraan u ahay, saddexda wiilba way ka weynaayeen. Marka caruur baa jirtay u dhaxaysay iyada iyo wiilashaas, laakiin aan u kicin. Oo bimacnaa wiil baa 30 jir ah, ka kaleetona waa 27 jir, midna waa 24 jir, laakiin iyadu intaaba way ka yar tahay, waa gabar yaroo 13 jira. Laakiin iyagu waa guursadeen, caruuray dhaleen, saddexduba ilmay leeyihiin. Hooyadood baa wixii isu keentay. Mid labuu dhalay, midna shan buu dhalay. Kii shanta ay macnaha gabadhu u dhashay, shantii iyadaa iskala balanbaasha. Kii labada waxaa soo kaxaysatay, oo markii horeba soo kaxaysi ma ahayna, markii horeba ay meel wada deganaayeen wiilashaa la laayay oo dhintay bay waxay la deganaayeen guri, oo guriga hooyadood bay deganeen, oo ninkaasi wuxuu ahaa nin hooyadii la degan. Muddaa la joogay. Gabadhii waa yartahay, aad iyo aad bay u yar tahay, 100% waa gabar yar. Xoolihii baa markaas loo soo dhigtay islaantii. Marka Intay wiilashu noolaayeen bay nimankii adeerada ahaa damceen islaanta, oo wiilashoo kuraye ah baa aabbahood dhintay. Marka maadaama ay kuraye ahaayeen, waxay damceen inay dumaalaan. Ori kacbay tiri, way cayrisay. Wiilashii waa waaweynaadeen. Adigu uun cuqdad baa loo qabay islaanta, cuqdad baa loo qabay islaantuna. Reerka may ahayne, reer kalay ahayd, oo reerka markaan meeshaan degan may ahayne, reero kale oo odagu uu ka soo guursaday bay ahayd. Tii yarayd, bahdii yarayd, waxayba u haysay shan wiil oo yar yar ah, oo shantuba Khadra ka yaryar yihiin, oo isku nuugnuuga, oo aabbaheed ka tegey, aabbaheed uu ka tegey. Marka muddadii uu aabbaheed dhinsanaa bay soo wada koreen iyada iyo kuwaasiba, laakiin weli isbixin ma gaarin. Jaaniskaasaa la helay, xoolihii badnaana gacanta waxa ku haya islaantan ay necab yihiin iyo waxa gacanta ku haya iyo carruurteedii ayaa gacanta ku hayay. Wax allaale iyo waxay qaadan kareen bay qaateen. Wax kasto ay xoola ah oo ay ilhaayeen waa ka kaxaysan, bannaan bay la mareen. Meel waxaa jiray guryo, waxaa jiray kira laga qaato. Guryihii kirada laga qaadanayay bay dadkii ka jafeen. Nin baa bakhaar meel ku haystay. Ninkii wuxuu yidhi, war nimanyow, maxaa iga rabtaan? Anigu meesha suuq baan ku haystaa, aad buu suuqaygu igu fiican yahay, ilmaa reer maxaa iga rabtaan? Kirada nasiib. War hadda kirada agoontaa leh, waa agoon balaas agoon lagu daray, nama khusaysaa la yidhi. Waa laga qaaday wixii baa laga qaaday. Gabadhii yarayd oo Khadra ahayd ayaa dee islaantu af kuma leh. Waxaan idiin soo dhaafay kii yaraa, wiilkii yaraa oo walaalkeed ahaa oo iyada ka weynaa, dee xoogaa buu ka weynaa, oo hal wiil isaguna ka tegey, isna wuu dhintay. Saddex oo kaasi wuxuu isaga dhintay si caadi ah, labana waa tii la dilay. Saddexdaas wiil oo Khadra ka waaweynaa, saddexdiiba way tageen. Waxa xoolaha lagu haystaa waa hooyadeed iyo iyada. Dadka lagu haystaa xoolaha waa labadoodaas. Si kasta ha ahaatee, gabadhii dan baa u run sheegtay inay magaalada isaga tagto, magaalada inay isaga tagto oo meeshaan isaga guurto, iyo inay ma garanaysaayey macnaha maamadu, iyo inay iska deganaato oo siliceedaa iyo ilaa tolka qabanaya male, cid ka qabanaysa male, iyada walaalaheed dhahaya war walaashayo xaqeedii male, nabadoon iyada u gacan taagaya u hiilinaya ma jiro, qof Ilaahay maahaane dee cid ay hiillo ka sugaysaa ma jirto. Gabadheedii yarayd iyo carruurtii ninku ka tegey bay iskala rafaadayo. Islaantii guryihiina laga qaaday, hal guri ay degan tahay mooyaane. Xoolihii baadiyey awal bay iyadu waxay tiri, islaantu intuu odagu noolaabay waxay tiri, aniga xoolahaygii, waa islaantii reer magaalka noqotay, aniga xoolahaygii loo dhiibi maayo heblaayo naagtan yaraa guursatay. Hooyadaa baa haysay soo maa, hooyadaa waa dhimatay, walaalkaaga weyn isagaan xoolahayga anigu u dhiibanaya. Oo berigii horeba xoolaha ninkaasi uga soo baxay, ninkuna dadka xoolahan dhacaya buu ka mid yahay. Gurigii iyo waxii iyo kay degan yihiin mahaana intii kale bannaan baa laga marshay, cidlay ku soo dhaceen. Islaantii waxay noqotay reerkii hantida lahaa oo lacagleyda ah, waxay noqdeen inay Ilaahay amarkiis ay dhacdo inay yidhaahdaan suuqa qudaar iyo islaantii wax la fadhiisato. Oo weliba gabadhii yarayd baa suuqa iyadoo soo aragtayoo nadaan bay keentay, iyadoo carruurtii yarayd yaryarka ahaa oo walaalkood walaalkiis walaalkeed macnaha uu ka tegey shantii maahane labadii iyo kii yaraa oo kale oo hooyadii isagana soo agdhigtay, kii halka wiil oo isaguna wiilka ka tegey, gabadha hooyadeeda lasoo agdhigay, wixii iyadoo biilaysa ayaa islaantiina tii Alla u timi. Reerkaas halkaa wuxuu ku noqday dem daguugan.
Waxa badbaaday carruurtii yaryarkayd, bahdii yaryarayd oo odaygu markii horeba uu ka guursaday niman bela ah oo reero dhib badan buu ka guursaday oo isla reeraha ah, oo dee xoolaha ay iyadu gacanta ku hayso aysan walaal iyo in adeer iyo dhahab dhahab iyo midina aysan hunguriyen karin. Taasi awal islaamuhu dee laba islaamood la isla qabo, magaranaysa, laba saas iyo saasay kolba galadii kama dhaxayso, maamaada ma oran karnee. Labada islaamood waagii hore way isnabacaayeene, midaan ehel iyo qaraabo iyo ciday ku tiirsan tahay oo ma garanaysayey ay iyadu markaa garab u ah ma jiro. Laakiin tii garabka haysatay xoolaheedii baan la agmarin. Geel yar bay haysteen, xoogaa yaroo hala ah oo qolo ugu jiray baa jiray oo odaga geelaysiiba ah. Waxaa jiray ari tiro badan oo xayn ah iyo awr iyo waxbaa jiray. Xoolaha baadiyaha fujaan kamay dhadhamin. Kii uu u hayey oo bahdaani ay goonida u lahaan jirtay mooyaane, kuwii bahdaani lahayd bannaan cidla ah bay u yaalaan. Walaalaheeda xiniya dhaafa, cid la hadli kartaa ma jirto. Juuq looma oran karo, juuq looma oran karo, bannaan bay mareen. Kuwaas ciyaalkaasi waa badbaadeen, laakiin gabadhan iyay korinaysaa labadii ciyaalka ahayd oo walaalkood ka dhintay iyo kii kale oo walaalkood ka dhintay. Cabdikhadarow, caagadda weyn ii keen, biyaan ku wasaysto, ii soo buuxi caagadda weyn, maarata labada litir qaada, ii keenaan ku wasaystee. Ha, marka waxba jarimaya intaas. Nin dhalinyaraha baan u dirsaday. Meeshaan joogo waa aad aragtaan. Ilaahay galladiis, nimcadaa iga dambaysa waa dareemi kartaan baan u malaynaya waxa ay tahay. Bal commentiga ku soo qora. Waxaa iga dambeeya inay buur tahay waad aragtaan. Laakiin geedahan cagaarka ah, cagaarkan iga dambeeya bal wuxuu yahay commentiga ku soo qora. Idinkaa idinka sugaya, anigu idin oran mayo waxaas iyo waxaasaa iga dambeeya, laakiin idinkaan idinka rabaa. Ma caws baa, garow baa, ma bariis baa, wuxuu yahay bal idinkaa idinka raba. Almuhim, gabadhaasi wiilkii walaalkeed ahaa oo dhintay, wiilkii ka tegey iyo labadii kale bay haysaa. Halkaasay joogtay. Hooyadood xanuun baa u timi, islaantii allihii lahaa baa la tegey. Gabadhii waxay noqotay agoon yar oo agoon yar yar korinaysa. Hadalkaygu waa maqashaan baan u malaynaya. Gabar yar oo agoon ah oo waxay korinaysaa agoon yar yar. Islaantii markay qoorta laabtay, guriga ay degan yihiin wuxuu lahaa, waa guri weyn, wuxuu lahaa qol irid bannaan ah oo odaygii Allaha u naxariistay oo nool nin uu yiri dukaan aan ka dhigto walaalow, uu dukaan ka dhigtay, uu bilaash u siiyey. Waagida ay isku faamil la ahaayeen. Waagii dambena ninkaasi wiilashuna kamay saarin, wiilashuna waxay dhaheen aabbahayo kale lagama qaadi jirin. Reero danyara buu iska ahaa oo caruur yaryar oo tiro badan oo dhowr iyo tobana buu lahaa, halkaasuu ka biilan jiray. Odaygu maadaama uusan waxba ka qaadi jirin, wiilashuna waxay dhaheen maadaama iska gurigii xaafad dukaan xaafadeedu yahay, wax kira ayaan laga qaadin, faraha laga qaado. Wiilashuna iyagoon wax kira ah ka qaadin bay dhinteen. Markay wiilashiina dhinteen, ninkii isagaa wuxuu gartay inuu kira bixiyo oo yiraahdo xoolahaagan agoon baa xoolahan leh, agoon kalaa lagu sii korinayaa oo wiilashii dhintay caruurtoodii ah, saddexdii wiilba maadaama imaamadan ka dhinteen biil ha ka dhigtaa intaa yar. Marka islaantii markay dhimatay, mid baa wuxuu kaga dayma yimi masiibo ah oo sheekadiisa gadaal aa kasii fahmi doontaan oo dhib badan baa wuxuu kaga daba yimi dukaankii oo kiradiis waa meel wax ka waday. Wuxuu yidhi ku siin mayo, weligii baanan ku siinayn, imana weydiin kartid, halkaasaan xabad kaaga dhufanaya haddaa i weydiisid. Maadaan ku siiyaa, waxaan siinayaa buu yidhi carruurta yaryarka oo agoon agoon dul saarana, gabadhan yaroo agoonta agoonta korinaysaa baan siinayaa, adiga kuma siinayo buu yidhi.
Wax kasta haddaa aniga qalabqalab iila timaadidna sujuudan kaa tooganaya. Waayahay, gabadhii carruurtii bay haysaa. Waxa la degan gabadhii wiilkii dhintay uu dhalay oo labada wiil u haysay labada oo iyadu ay gabadhaani ay kor ka biilaysay, iyaduna tii baa la degan, tii baa la joogta. Gabadhii waxay is yidhaahdeen, waa fikireen say u gashaan gabadhan. In bay lacag ka qaateen odaya oo ganacsada ah oo la yaqaan. Gabadhaanna waa gabar Khatra la yidhaahdaa, ee gabar qurux badan oo jalaqsan oo dheer wey. Gabadhii qartam iyadoon ogeyn baa oday adeerkeedii meher dhab isa siiyey. Dalaq waa ismeheri. Olol aroos baa la dhigaya. Gabadhan waa inan waaba lasoo qabtay. Waxaa la yidhi aroos baad. Xoog baa waxa lagu geeyey meel koofeer ah. Xoog aroos xoog ah, nin ka weyn oo aysan aqoon, weligeeday lala hadlin, shaqo aysan ku lahayn. Waa aroos xoog iyo jajuub ah oo carruurtan yaryarkan iyo dadkan iyo waxaan oo dhammi war aysan ka hayn, laakiin sheekadu odayaashaa isfahmay iyo kulligoodoo la soo taagan. Maxay ku diidaysaa? Guri baa loo sameeyey, halkaasay joogtay, gaajaa dilaysay. Nin lacag leh markaanu u doonay oo nin lacag leh gabadhii ma garanaysaa, say u diidi kartaa? Say u diidi kartaa? Adeer, ma diidi kartid, khasab. Macnaha carruurta ay korinaysay iyo waxaan iyaga agoontan iyo agoon agoon dul saaran waxba kama gelin. Waxa keliya u cad xoolaha ay iyagu ka qaateen, laakiin waxayba ku doodayaanba Khatro mustaqbal iyo aayaan u samayn. Gabadhii aroos baa la dhigay jajuub iyo xoog ah, gurigii baa la geeyey. Say tahay baa gabadhii aroos waaliya loogu dhigay. Koofeerkii iyo wixii markii la dhameeyey, guri baa la geeyey, aroos baa la iska tumaya. Gabadhi waa ooyeysaa, wax kasta oo la mariyo oohin. Dadkii waxay dhaheen, wareedha, gabadhan iska ooyeysa oo xoog lagu aroosayo maxay tahay? Gabdhihii iyo dadkii iyo ninkii odayga ahaa oo lacagta lahaa, hantiilaha ahaa. Waxaa jira gabdho isaga laaleeg uu dhalay ninkaan lagu daray gabadha. Hadalkayga waa fahamteen baa u malayn. Ninkan lacagley lacagta haysta oo gabadhan lagu daray wuxuu dhalay gabdho iyo gabadhan laaleeg. Gabdhihii baa waxay ka soo qayb galeen aabbahayo naagta uu aroosayo aan soo aragno. Arooskii bay yimaadeen, mise gabadhii waa ooyeysaa. Agoon baan ahayey, waa lay xoogayaayey, ilaahow milag u keen, ilaahow ninkaa dil, ilaah aabbahooda habaaraysa. Mid baa tirnaa, aabbahay maxuu habaaraysaa? Adiga milag Allah kuu keenay. Ma rabo, ma doonayo. Waa intii bay la carartay, hooyadeeday ula tagtay. Hooyay saasay lahayd. Habeenkii aroos waaliyaa loo dhigay, waa la soo gelbiyey, gurigii baa la keenay. Markii gurigii la keenay, islaantii oo jafa bahal jafa alla ordaysa ama wagar hadba ka awta digigigigiga baa halkaa ka soo gashay. Waata babababababa ka qabtooy marshoy meeshii oo dhan jigiga dha ba ba saasay u kala seexseexisay. Midba meel buu ka dusay. Odaygii laftigiisaa booday. Gabadhii haddiiba la kala boodbooday, jaanis bay heshay Khadro. Haddiiba la kala boodbooday, bartaasaa waxaa uga soo baxay jaanis. Waa booday. Markay saa usii boodaysay oo albaabka ka baxday, taash baa loo soo xiray. Baa mid wuxuu arkay taashkan cad naagtii aroosadda ahaydin iyada laftigeedii lafaheeda u cararayso. Taashku kaga istaagay, maxaa kaloo kuu sheegay? Taashka dhab buu siiyey, waa qabtay. Naa xagee ku ordaysaayo? Niman baa soo galay, adigu uun islaantii baa la qabtay. Waa xoog iyo jajuub bay tiri baa gurigii aniga dib la iigu ceshay, dib baa aniga la iigu ceshay gurigii.
Waxaa dhacday marka gabadhii calaa iyo kulli xaal waxay tiri habeenkii odaygii meeshii baan baroor qabsaday, naag laba lafoodana waa odagaa waayeelkaa miyaa aniga wax iga qaadaya? Si kasta intuu yeelay buu damcay inuu maaragtay shaqadiisa guto. Huud iyo caam waa akhriyey, dhinac walba waa iga soo maray. Oryur haraati baan halkaa inta ka geliyey bay tiri xabadka ah baan waxaan ku tuuray sariirta bannaankeeda oo iri tag adigii awowgaaba alla cadaabi. Waa cayri marba xagga marba xagga marba odaygii bay tiri. Waa neeftuuray, waa xiiqay. Haraati baan halkaa ka gashay bay tiri dildishaan kaga dhigay. Waagii bay isugu kaaya bariyey. Waa nin bay tiri cirkaa maraya, xoolo badanna laga qaatay, aniga maxaa xoolihiisa iiga jira? Adu suulankiisa allaha cadaabee, ma xoolaha laga qaatay baa dani iga haysaa? Waxay tiri diiday. Waagii bay isugu kaaya bariyey. Waagii markuu bariyey cunno iyo waxbaa naloo keenay bay tiri. Anigu say tahay baan cunadii u cunay. Naagaa iimiyo waxaabaa lay keenay. Adigu sheeko aanan halkan kusoo dari karayn, adigu islaan dad habeeya baa loo keenay, dhakhtar ah baa loo keenay, islaan dhakhtaradaa loo keenay. Almuhim waxay tiri habeenkii labaad bay noqotay. Jaanis dadku bay tiri saa isu dabamaraya carruurtayda yaryarka ahayd oo aneedada u ahaa oo agoonta ahayd baa halkaa iga dilaacsan, shaqadaydii laabtaasaa iga dilaacsan bay tiri. Aniga shaqadaydii iyo meeshaydii yarayd oo aan ka shaqaysan jiray wixii oo dhan adduunya saa isugu kay dabagedisan, wax allaale iyo waxaan sameeyo garan mayo, wax allaale iyo waxaan sameeyo garan maayo. Waxay tiri waa aad baan u xanaaqsanay, aad baan caloosha uga ololayaa bay tiri, aad baan u ooyayaa, aad iyo aad baan u qaracnahay, cid waxay qabanaysaana ma jirto. Waxay tiri aabbahay wuxuu dhalay rag oo nool waa yar yar, mid yar baadiyihii baa warkii la geeyey, mid yar waa maalinka saddexaad bay tiri. Habeenkii labaadna bay tiri odaygii isdillay iga teg. Waxay tiri baadiyihii baa warkii la geeyey. Haddii warkii baadiyihii la geeyey oo warkii baadiyihii gaaray, mid yar oo walaalkay oo 14 jira oo islaantii eedaday ahayd dhashay aabbahay dhalay baa macnaha waa eede aabba qabo ama aaya hadba kaa u taqaanid, dad baa aayada habreer buu u yaqaanay, aayadu waa tan aabbuhu qabo, baa sheekadii macnaha soo maqlay, baadiyihii ka soo maqlay. Cunugii yaraa baadiyihii hadduu sheekadii ka soo maqlay wuu soo orday, wuxuu wataa toorey iyo ul, wuxuu u qabaa inuu cid walba ka adag yahay. Magaaladii buu soo galay, magaalada ma kala yaqaan, dadka ma kala yaqaan, dadkii warwaraystay inay hebel hebel baan ahay. Yaa hebel hebel miyaa ku dhalay? Allah alla ma hebel baa la dhalatay? Allah ma Mukhtaar walaalkiisaa tahay? Allah see hebel miyaa la dhalatay? Allah odaygii hebel ahaa miyaa ku dhalay? Magaalada dad caanka ah. Haa, wuxuu yidhi waxaan rabaa walaashay heblaayo iyo ninka aroosay. Walaashaa waxaa aroosay baa la yidhi nin caana oo hebel la yidhaahdo, ii geeyey buu yidhi. Gabar baa soo kaxaysay. Gabadhaas ninkaas waa nin reer abtigii kibriyeen oo maalin walba diye uu joogo oo reer abtigii ka bixiyaan. Wiilkaas yaa cid ka kibir badan ma jirtaa la yidhi, wiil abtiyaashiis ku dhex jira. Abtiyaashu inkastaysan isku mid ahayn, abtiyaasha qaarkood weeye. Wiilkii oo sankaa ka hadlaya baa xaafadii la keenay, albaabkaa la soo garaacay. Noloshiis weligii iyo allihii walaashii ma arag, sheekadaasuu soo maqlay oo keliya. Meeshaan fadhiya hala yaabinina, cayayaan oo dhan ba iska jooga. Marba inaan wax iska cayrinaya haddaa aragtaan wax iska duulinayo. Jawigeennii macaanaa iyo dalkeennii hooyo oo quruxda badnaa waan ku suganahay, hala yaabinina. Hahay, si kale haddaan u dhigona waa meeshan dunida ugu farxadda badnahay markaan joogo baan joogaa. Waayahay, Roobna halkan waa ka soo dininig leeyahay. Ahay mid nabadiya caanaa allo ka dhig. Si kasta xaal ha ahaatee, si kasta xaajadu ha ahaatee, oo arrintu wiilkii albaabka ka soo galay. Albaabku wiilkii markuu ka soo galay wuxuu la kacay. Dad baa jooga, dumaraa jooga, walaashii dadka kama yaqaan. Waa soo galay, dadku ma yaqaanaan, gabadhii baa waday, albaabkaa laga soo furay, guduhu galay, soo galay. Daydkay fadhiyaan, waa casar. Saasuu isha saa dadku u mariyey. Allayliya allayliya, taasaa walaashaaya buu is yidhi. Meeda heblaayo? Waxay tiri Khatro, ilmahan sida u fiigsan oo u eg Mukhtaar u eg bay tiri baan yaabay. Walaalkaygii dhintay buu u eg yahay. Timo jilicsan oo madow oo aad ugu eg. Da ahaan bay ku kala duwan yihiin, laakiin muuqaalka uga eg. Waa gartay bay tiri inuu ninkaasi ehelka yahay. Markaasaan iri way kan. Waa isoo aaday bay tiri, naagaa ila fadhiyey, ina kici buy, soo bax. Meeyii ninkii xaaraanta kugu haystay? Waxay tiri isla markiiba qalbigayga waxaan ka dareemay inuu walaalka yahay. Isla markiiba waan fahmay bay tiri inuu walaalka yahay. Cidi iguma oran waa walaalkaa, isaguna iguma oran. Laakiin heblaayo meeday oo keliya buu yidhi, iyo suuraddiisa aan u gartay walaalkay. Markaasay tiri baa ilma iga soo daadatay, waa ooyey. Halkaasuu igu dhegay. Waa nin yar bay tiri. Saa haddaan idhaahdo waa iska tuuri karaa. Gacantii igu dhegay. Ina keen buu yidhi. Naag baa tiri, war maxaad ahayd waryaa? Tooreediibu inta la baxay buu kula orday. Xoogayaa baxaya. Waa isjiireen wixii meesha naaga joogay. Midba luuq bay ka dustay. Waa la kala cararay. Waxay tiri dhaqaajiyey anigu. Saasaan u booday, waa dhaqaajinay. Albaabkaan ka baxnay. Rag ma joogo guriga. La kala carar. Xaggee hadda i geynayaa? Waa ilmo yar. Wuxuu u qabaa dadkoo dhan inuu ka adag yahay. Markaasaan waxaan ku idhi waryaa adigu keeta. Magaciisa uu sheegay waa gartay bay tiri. Markaasaan waxaan ku idhi xaggee inoo wadaa? Ina keen xagga inoo soo leexi. Waa leexsaday bay tiri marka. Luuqaan galay, gurigii waa iga soo saaray. Ina keen baan idhi xaggaan galay, xaggaan galay, kama ma sito bay tiri. Kama ma sito. Garbasaar baan huwanahay iyo diric iyo waxaasaan sitaa iyo googaradayda bay tiri. Luuqaan galay, xaggan kalaan sii galay. Anigu dee qof magaalada say tahay u kala taqaan baanahay. Isaga uun baan magaaladii kala garanay, laakiin anigu qof magaalada aad iyo aad u kala garanaysa baanahay. Xagga u laabo, xagga u laabo, xagga u laabo, xagga u laabo bay tiri. Guri islaan qudaar leeyahay leedahay oo waxay tahay hooyaday ay qaraabo qansax kore ahaayeen bay tiri baan gurigeeda ku soo laaban. Juq gurigii baan galay. Waa ilmo yar bay tiri oo kibrey oo reebtigii kibriyeene. Waxaan ka dhaadhicin la'ahay oo ka kari la'ahay war heedhee, waa laynaga adag yahay oo magaalaynu joognaa oo kuwa adeera ah oo xoog waaweyn oo bela abaa jooga oo qoryasita, waa layna dili karaa, waa laynaga adag yahay baan ka dhaadhicin la'ahay bay tiri. Wuxuu isu qabaa tooreydiisa iyo usha xunta ah inay dadkoo dhan ku dhammayn karo buu isu qabaa. Waa ilmahaas dee reer miyiga ahoo naftaas naftiisaas abiga ah kibirka badan ay ku jirto. Waxay tiri marka tooreydaa yarta ah uu sito buu wuxuu u qabaa inuu dunida oo dhan kaga adag yahay. Waxay tiri gabadhii reerkii islaantii baa na qarisay, gurigeyna gelisay, habeenkii waa dhaxnay, meeshaanu joognay maalinkii oo dhan bay islaantu wiilkii baan la hadlay. Cunugaas kibirka ku jira iyo qooqa ku jira malelmayst wuxuu aaminsan yahay inuu dadka ka adag yahay. Waxaan ka dhaadhicin weynay war waa laynaga adag yahay. Markaasaan waxaan ku idhi ilaa waa niman magaalada kala garanayne inuu isagu kaxaysayna waa la ogaa. Cunug yar Oo bay tiri islaantu dhashay baan waxaan idhi kaxay oo waxaad geysaa meesha bakhaarka nooca iyo noocaas adeerkay joogo. Odayaashii dad dhacay hantidan ciyaalka dhacay bakhaaraley weye. Markaa anuu hanti haysta, barwaaqo iyo dhaqaale haysta wey. Tagt wiilkii waa la kiciyay. Marka waxaan rabaa inaan tuso in laga adag yahay. Meeshii baa la geeyey, bakhaarkii baa la geeyey. Waxaan ku idhi odaygaas adeerka ah ma raba bay tiri inaan melgo, laakiin waxaan rabaa in bal ilaa wuxuu u qabaa inaan laga adkayn, in aan dareensiiyo in aniga iyo isaga iyo kulliba nala ka adag yahay, anna meesha xoog laygu hayay, wax kasta aan ku akhriyeyna waa iga qaadan waayey. Wuu sod taagan yahay, waxa waa iga qaadan waayey. Waxaan ku iri bay tiri marka orod. Waa tageen isaga iyo waxa isa soo raacay wiilkii yaraa aan ku soo daray. Bakhaarkii buu tegey, adeerkiisuu tegey. Wuxuu dhegeysanayo hebel hebel bay dhalay aniga waanu ka ogyahay adeerkay baa tahay, see anoo dunida korkeeda ku nool walaashay u gadan kartaa iyadoo caruurtii walaalahay ay ka dhinteen korinaysa oo aqoona? Waa hadal sax ah oo gar ah oo aan laga laalaaban karin. Laakiin nin kibrey oo aan ilaahay aqoon oo aan islaamkiisa aqoon oo ilaahay islaamtoona ma yaqaan. Dadka qaar dad baad la yaabaysaa, dadka qaar baad la yaabaysaa. Ma waxaad aragtay weligaa iyo allaha dad hanti adigu aad leedahay guranaya oo qaadanaya oo aad leedahay waryaa kuwa xalaalaya oo adiga kule islaan ma tihid miyaa iida? War hadda xoolahan intaasoo milyan oo dollar bay igaga baxday, intaasoo lacagaa igaga baxday, kumanaan dollar, shaah kaama gelin, see inta aniga gurigay igu soo dhacday iiga qaadanaysaa oo aanba isu qabin xataa inuu tuug yahayba aan isu qabin. Soomaalida ku jiraan dadkaas, cid kale maaha, Soomaali weeye. Indhahaygaan saaray, wax la iiga sheekaynaya maaha. Dadaan diin aqoon baa ka buuxa. Ilaahay waa muslim, waa muslim dushaas un, laakiin wax kale oo gudaha de macnaha qof aan weligii aayad iyo xadiis toonna aan loo akhrin, xataa cilmi dhagood aan garanayn, waa masiibo. Cilmi dhagood dad baaba waxay iska ag fariistaan sheekh hebel oo yaqaaneen bay iska ag fariistaan, markaas iska dhegeystaan. Saasaa qaala rasuulullahi, qaala allaahu tacaala baa la leeyahay. Markaasay qofkaasoo kale hadhow noo jixin jix weeye. Halkaa wuxuu dhahayaa "Ah, ilaahay saasuu yiri, waxaasi waa xaaraan, waa mamnuuc, ilaahay ma ogola" buu dhahayaa. Qofkaas lama mari karo. Cilmi dhagoodka halis weeye. Dadka cilmi dhagoodka haysta oo aan cilmiga si toosa u baran laakiin dhegta ka haysta oo habeen kasta wacdiga dhegeysta. Waxaa la mida dadka maanta ama social media ha ka daawadeen ama meelo kale ha ka daawadeen, maanta teknolojiyadan casriga ah oo ilaahay uu ku fududeeyey oo ugu nimceeyey dadka diinta ka dhegeysta, kuwaasina waa isla cilmi dhagood, kuwana caadi bay uga daalacdaan. Si kasta xaaja ha ahaatee, cunugii yarka ahaa saa inta loo qabtay waa la laadlaadiyey, waa la laadlaadiyey. Wiilal kibray uu dhalay kuwo kale iyo hoos uga yeeray, niman buu u diray, waa loo yeeray, waa la qabtay cunugii, dhab dhab dhab, waa la figeeyey, beerkaa dhulka loo dhigay, waa la isku tolay lugaha iyo halkaa garbaha baa la isku tolay. MiG 17 sidii milatariga loo xirxiri jiray baa loo xirxiray, qab saasaa la isugu tolay, qab waa la isku tolay. Mar allaaliya markii cunugii la isku tolay, naftu markay ka bixi lahayd buu sii daayay, baa laga sii daayay. Haddana waa lagu ceshay, adeerayaalow, tolaayoy, isii daayoy, yaa islaamoy, ba'ayoo hoogay. Macnaha xabkii aabbihii hooyadii uu ka nuugay baa dib loogu soo ceshay, dib loogu ceshay. Orniga waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Meeshaan dad baa ku jira halkan. Ha, wallaahi buu leeyahay, meeshaan dad baa ku jiraan eriyo, wallaahi buu leeyahay. Ninka halkaa maraya, halkaa ordaya, boqoradii barakaysnayd oo halkaa warwareegaysa buu u tegaya. Waaya, si kasta ha ahaatee, wuxuu ii keenay koobkaygii buu ii keenay. Meeshaan anigu mar haddaan tanaa waxaa iigu jira shaah uu hadda ii soo keenay, Qabxaax baa la yidhaahdaa. Calaa ayati xaal, cunugii waa la sii daayay. Warkii baa waxa maqlay kuwa abtiyaashiisa oo magaalada jooga baa warkii maqlay. Dee markiibaa laysu hubgurtay oo cunugana aad bay u dileen, waa dileen, si xun bay u dileen cunuga. Gabadhii keen baa lagu dilaya. Xataa hadduu kaxayn lahaa ma yaqaan, moogta? Hadduu kaxayn lahaa nin gurigii garanaya ma aha, oo hadduu yidhaahdo ina keena waa idin geynaya, meel daran buu marinaya reer Musko, sababtoo ah nin magaalada kala yaqaanba maaha. Islaanta ay la joogto iyo cidday tahay iyo waxaana hadde maba ka gaarinba, xilli uu weydiiyaba maba uu ka gaarin. Calaa kulli xaal, kuwii abtiyaashiisa ahaabaa maqlay. Wiilkii waa la isqabsaday. Mid booliska haysto oo abti u ah, abti saddexaad camal baa loo soo sheegay. Kiibaa kuwii xirxiray kulli, saldhigga ku ogaaday, cunugiina soo kaxaystay. Cunug yarkaa baa la yidhi, haye, maxaad meeshan ka soo doontay? Maxaa walaashay bay nin ku dareen bababa. Wixii dood uu qabay oo dee doodii beleda ahayd uu isagu aaminsanaa buu isla markiiba cid kamay qarsanayn, laakiin sida askarta militariga ah loo galo oo loo xiro oo loo ciqaabo dembiga gasha baa loo ciqaabay. Adeeradiisaana hoggaankaas waday oo lahaa saa yeelay iyo ilma adeertii awal xoolahoodii dhacay. Gabadhii Khatra ahayd marka, maadaama Ilaahay fakiyey, odaygana oday ay ka tamaroonayd uu ahaa, uusan waxna u geysan, haddee halkaana usoo dhaafin si kale haddaanu dhigo, gabadhii dhaqaajisay. Gabadhii waa dhuumatay, way tagtay. Gabadhii waxay aaday magaaladii bay ka tagtay oo waxay aaday magaalo kale. Gabadhii waa fakatay. Cunugii yarka ahaa abtiyaashiisaa loo geeyey. Colaad buu qaaday, colaad aan inaba caadi ahayn buu qaaday, oo ah in uu nimankaa ka aargoosto. Abtiyaashii meesha joogay iyo wixii waa lagu akhriyey. Waxaa la yidhi, ma taqaanaa xoolaha bakhaarka iyo waxan ay haystaan waa hantidiinnii, hantidan oo dhan aabbahaa baa lahaa. Nimankani niman iska waxba aan haysan bay ahaayeen, qaalin reer baadiye ahayn, maantana waa niman hantiilayaala, hantina idinkaa lahaa baa la. Ninkii cuqdadaasaa la geliyey. Hooyadiisna waa qof aan macnaha sahlanayn oo runtii aad u dhib badan bay ahayd, oo dee dhiig kulul, dhiig kulul, dhib badan maahane, naag dhiig kulul oo dadka iska dhiciya ah. Wiilku wuxuu yidhi, ilowba ilow qori baan rabaa inaan gato. Cunugii tababar buu bilaabay iyo qori iyo bahalkii iyo midkii ka yaraa iyo isaga iyo wuxuu yidhi waa u tababaranaya. 10 sana ha ka soo wareegtee, waxaa khasab ah inaan dhiigooda dhulka dhigo oo aan nimankaan lahayo. Walaashiisna meel kuma sheego. Nimankiina waa laga soo masaafuriyey, bartii buu joogaa, tababar buu bilaabay cunug. Calaa kulli xaal, ninkaas telefoon baa ay soo dhaceen qabanayeen. Bismillah. Calaa ayati xaal, ninkaas isaga ah abtigiisaa Ilaahay ku badbaadiyey, abtigiisaa badbaadsaday, abtigiisaa macnaha si kale yaan sheeka yaanan u dhigine, abtigiisaa xoog ku kaxaystay, waa la ceshay oo meeshuu ka yimi baa la Khatro. Iyadoo sheekadii looga sheekeeyey oo wiilkii yaraa inay bakhaarka hortiisa ku dileen oo ilaa cid kama qarsan, cid kamay qarsan, si xunna way ula dhaqmeenoo sida askarta militariga ah.